Xamaalat alxatab, zawjatu Abi Lahab, tabbad yadaa Abi Lahabin wa tabba markay soo degtay, waa Makaa la jooga, ayay doodoontay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Abubakar way sag fadhiya, markaabay sor taagtay. Abaabakarow, wari Abubakarow, yabna Abi Quxaafa bay ku tidhi, aaway saaxiibka? Maanuu ii gabyey, uu iigu sheegay inaan noqon doono ahlunaar. Wallaahi bay tihi, haddaan maanta arki lahaa dhagaxa intoo qaadaan maskaxda ka saari lahaa bay ku tiri. Waa iska noqotay. Marka Abubakari nebigu dhinaca isku hayaa, yaa Rasuul Allah, waa sidee buui, sidee wax u jiraan ii sheeg. Wuxuu yidhi, araggay aniga igu arki lahayd Ilahay baa ka qaaday buu nebigu ku yidhi. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waad u jeedaa inay, waxaad u malaynaysaa inay ku eegayaan, laakiin kuma arkayaan baa Ilaahay ku yidhi. Annagaa ku ilaalinayna adiga. Mid kalea u yimid maalin Abubakar, markaasuu Abubakar buu wax ku sheegay, u aflagaadeeyey. Abubakar uu aamusay. Haddana ninkii Abubakar buu wax ka sheegay, Abubakar uu aamusay. Haddana uu ku celiyey. Abubakar baa ishayn kari waayo, uu u jawaabay. Abubakar markuu jawaabay ayuu nebigu intuu sida Abubakar u eego wejigiisii bedilmay ayuu nebigu iskaga kacay meeshii. Abubakar nebiga uu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam markuu wax diidan yahay iyo marka iyo nebigu wax uu doonayo uu kala yaqaanay. Markaasuu Abubakar nebiga ka soo daba kaco, wuxuu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, maanta oo dhan buu isagu way aflagaadaynayey, afxumu iila yimiday, waana aamusnaa, maad soo kicine, ma marka keliyan u jawaabay baad soo kacaysaa nebi Allow? Wuxuu yidhi, markii hore markuu kula hadlaba malag baa u jawaabayay buu nebigu ku yidhi, laakiin markaad adigu aad jawaabtii celisay malagii uu tegey, shayaaiin baa meesha timiday, meesha shaytaan u yimidayna nebi ma fadhiista buu ku yidhi. Mucallim waa kaa mucallimku oo dhex socda mujtamaca 23 sano. Jiil wuxuu nebigu risaaladda ku wareejiyey hee kannujuumi fi samaa. Meel baadiyaha markaad u baxdo xidigahaad arkaysaa quruxdooda. Mujtamac waxa uu nebigu 23 sano uu ku diyaariyey caalamka ku noqday sida xidigaha loo arkaa noloshooda ilaa maanta oo dhan. Hadday haween tahay, haween kastoo adduunka yimaada waxaa masal u ah saxaabiyaadkii. Hadday dhallinyaro tahay, dhallinyarada waxaa masal u ah dhallinyaradii saxaabada. Hadday maalqabeenno tahay, maalqabeennadeenna waxaa masal u ah maalqabeennadii saxaabada. Hadday hogaamiyeyaal tahay iyo madax hadday tahay, waxaa mathaal u ah oo la rabaa inay ku daydaan umaradii muuminiinta adduunka soo martay, inay ku daydaan. Dhinac walba wuxuu nebigu diyaariyey jiil isaga u eg, dhinac walba Nebi Maxamed uga eg. Innaka maanta zamankeennan ka hadalka diintu naguma yaro, barashada diintu naguma yaro, dhegaysiga diintu naguma yaro, laakiin isbeddelkii uu yar yahay maanta. Maxaa yar? Isbeddelkii baa yar. Ma carafnaa qiimata alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Yaa khayra man dufina fi lqaci acdamuhu wa taaba min tiibihina alcuudu waalakamu, nafsii fidaa'in liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu, anta alxabiibu aladii turja shafaacatuhu ida ma zallat cala siraati alqadamu. Saasuu haba beydku jecelahay. Qabriga Nebi Maxamed bay ku dul qoran tahay, dadka xashka taga inta badan akhrista. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ha ku dayanno. Ku dayashadiisu waa nolol, ku dayashadiisu waa raaxo, ku dayashadiisu waa guul, ku dayashadiisu waa barako. Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa oo 10 sana nebiga u adeegayey ayuu nebigu ku yidhi, Anasow, reerkaaga markaad u galaysana salaan ku gal buu nebigu yidhi. Assalaamu calaykum ku gal. Iska galmaha sida xoolaha aqalka. Asalaamu calaykum ku gal buu rasuulku yidhi. Markaad ka baxaysana salaan ku sabuuti. Maxay kuu noqonaysaa? Adigana way kuu barakaad ka helaysaa.
Reerkaagana barakaad ka helaysaa iyay ka helayaan buu nebigu yidhi. Barakaddu waa maxay? Cimrigii yaraa ayaa Ilaahay kala jiidi, arsaaqadii yarayd baa Ilaahay waasicin, caafimaadkii baa Ilaahay ummadda u ilaalin. Dad waxay noqonayaan dadkaasi dadnimo le oo diin le bay noqonayaan dadkaasi. Barakaddu meel walba way gashaa, arsaaqaday gashaa, awlaadday gashaa, cimrigay gashaa, caafimaadkay gashaa. Imaam Annawawi raximahullah dhowr iyo 40 sano adduunyada ku noolaa, laakiin cilmiguu ka tegay bale xataa mana guursan. Cilmi waxa uu ka tegay ilaa qiyaamaha ummaddu ay intifaacsanayso. Abaa Hurayra radia allaahu canhu dhowr sano nebiga la joogay, dhowrkii sane nebiga uu la joogay ayaa waxaa xadiis oo dhan uu nebiga kaga wariyey. Waa taa barakaddu. Sacad binu Mucaad 6 sanuu nebiga isagoo islaam aha uu la joogay, taariikhduu adduunyada kaga tegay ilaa qiyaamaha iimaanku ku ziyaadaa marka lagaga sheekeeyo. Barakaddu waa taas. Inankana 80 baad arkaysa, 80 jir noloshiisii baraka ma leh, waxa ummadda manfaco uu uga tagayna ma jirto. Limaada? Waxaan u badannahay caada ku nool. Marka qofku sunnada nebiga uu khilaafo ee Nebi Maxamed uu dhaqanka kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed dharqaadashada uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed guurka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed safarka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed jiifka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed tijaaradda uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed qaabka wax loo maamulo uu kaga dayani waayo, qofkaasi noloshiisu caaday noqonaysaa. Caadaduna markaa baraka male, ogow. Itibaac baan u baahannahay, itibaac in la raaco nebiga sal alla alay slam, ku dayo. Ma ahayn malag, bashar buu ahaa. Xaajaadka aad leedahay uu lahaa. Haddaad seexanaysid uu seexanayay, dee sidiisi u seexo. Haddaad dhar qaadanaysa dhar uu xidhanaya, dee dharkuu jeclaa jeclow. Haddaad reer u baahan tahay reer uu lahaa, siduu ula dhaqmaya reerkiisa ula dhaqan. Ayaan darrada muslimiinta ku dhacday ma taqaanaa maanta? Cibaadadana nebigay kaga daydeen, caadadana yahuudiya nasaar bay kaga daydeen. Xayaat alcibaada, cibaadada markay noqotona nebigay raacaanoo culammaday weydiiyaan: salaaddu maxaa jebiya? Salaadda sidee loo tukadaa? Xajkii baan tagaa, sidee u soo xajiya? Waa bishii Ramadaane, maxaa soonkayga jebinaya? Way weydiiyaan culammada xagga cibaadada, laakiin nolosha kale culammada ma weydiiyaan. Hadday guur noqotona siday nala noqotaan u guursannaa, hadday tarbiyadda ubadka noqotona siday nala noqotaan u tarbiyadaynaa, hadday zafaaf ay noqoto habeenka gabadh la hoynayana sida gaalada aan ka aragnay baa reeraha u hoynaan ku dhisnaa. Hadday safar noqotona jaantaar rogon. Muslimkiiyo gaalku waa isku mid. Mar haddii safar la galo salaadaba maarataani ma tukadaan. Qolo wafdiya, wafdi oo dalka Shiinaha ka timiday ayaan garoonka Addis Ababa isku aragnay maalin, reer Jabuuti. Waa isgaranayo, salaamu calaykum, bal warrama. Halkiiba intaan diyaaraddii Jabuuti u kacaysay aan sugaynaan wada sheekaysannay. Waxaa idhi, imsaad maqnaydeenoo? Dhowr bilood, 2 bilood ku dhowaad baan maqnayn bay yidhahdeen. Salaaddii bal ka warrama, salaaddii safar markaad soo gashay sideed u tukateen? Ile China marka la tegayo waxaa laga yaabaa diyaaraddu inay socoto 3, 14 saacadood, see salaadda u tukateen? Mid baa markiiba hadloo yidhi, maalintaa Jabuuti ka soo baxaa salaaddii ugu dambaysay buu yidhi. Kii ugu roonaa wuxuu yidhi, dee safarka ma diyaaraddaa lagu tukadaa sheekh, salaadda dhulka lagu tukadaa, masamada lagu tukadaa buu yidhi. Wixiiba markaan China tago baan wada israaciyey buu yidhi. Diinu safar ma naqaana maanta. Diinu safar, safarku axkaam gooni uu leeyahay markaad safrayso. Axkaamu siyaami fi safar baa jirta, axkaamu salaati fi safar baa jirta. Diinulmariid ma naqaano. Qofku hadduu bukoodo, mid kalean maalin dhakhtarka ku ziyaaranay, bal warran salaaddii seed u haysaayo? Mid la joogo qaraabadiisaa yidhi, kaadidii baaba ka socotee, ma salaad buu tukan karayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi, maankiisu ma shaqaynaya? Ha, salaaddii waa lagu leeyahay. Isagii baa hadloo yidhi, war waan ku kari waay, waxay sheegaan waayo ii sheeg. Halkii baan ugu sheegnay, annagoo dul joognuu salaad bilaabay markiiba, tuu gidaarka ku tayamumay. War diintu maaha wax ku tacalluqsan caafimaad keliya, diintu wax salaadda ku tacalluqsan keliya maaha.
Diintu waa nolol dhammaystiran oo la doonayo haddaad bannaanka joogto inaad diintaada ku dhaqantid. Haddaad bugtid, diinulmariid baa jirta, culammada weydii qofka buga siduu u tahaaro qaataa, sidee buu u tukan karaa. Haddaad safar aad gasho, diinulmusaafir baa jirta. Haddaad caroos leedahay, diinulcariis baa jirta, culammada weydii qaabbu islaamku noo jiday loo guursado. Caadada han ka guurno, cibaadada hanu guurno, insha Allah dhahda. Ayaa u diyaar caadada inuu ka guuro? Waad fahamtaa sooma? Caadada waxay ka dhigan tahay yani inaad iska noolaato un adoo nebigaagii aana ku dayan. War seexo habeenkii, midigta u seexo. Gaaladii baa kule, gaaladii cilmigan iktishaafiga ee sayniska waxay ku ogaadeen, mataqaanaa, qofka midigta habeenkii u gamaa markuu seexanayo uu ka caafimaad badan yahay ka calabeerka u seexanaya. Dhakhtarradii baa kugula talinaya oo kule, adeer, midigta u seexda. 10 sano ka hor baan Yurub, qaaradda Yurub baan soo maray. Mar alli markaa safar aan galayno, meelahana ay yidhahdaan gas stationada ama rest area, caagadaan iska qaadano ku weysaysanayno. Ma isticmaalaan caagado, warqado ba isticmaalaan iyagu. Iskama biyaan boqormuunka, waa iska wataanba. Gaalku wejigana uu ka cadiya, xagga dambana uu ka uraa. Sanadkii hore ayaan samarkan kii ka horreeyey baan soo marnay wadannada Scandinavia iyo Jarmaliyo. Waxaan ku arkay gas stationadii iyo hoteeladii iyo meelaha rest area dadka turistu ay ku nastaan, qasabadii tuumbadii biyaha loo sameeyey, biyihii baa loo sameeyey. Waan waraysanay ruuxan 10 sano ka hor ma jirayna, warqadoon baa meesha nagu haystee. Waxaa dhakhtaradoodiibaa waxay yidhaahdeen xagga maaragtaana cawrada iyo duburka xanuunada u badan waxay ku dhacaan waa dadka gaalada, muslimiinta kuma dhacaan. Markii la daraaseeyey waxaa la ogaaday waa tahaaro qaadashada, waa saxarada iyo kaadida muslimiintu waa iska maydhayaan ayay ku heleen caafimaad, inay ka caafimaad bataan kuwa gaalada. Aday kugu dayanayaan. Waagii dhawada koronu adduunka uu ka dhacay, cilaajka ugu muhiimsan ee koronaha lagu badbaadin karo, ummad lagaga badbaadin karo, halkay ka soo qaateen darsigaas? Xadiiskii ahaa maxay? Taacuunka uu nebigu yidhi, haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka jira, ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina. Waa karantiilkii. Xal waxaa loo arkay mujtamaca in xanuunka khatarta a lagaga badbaadin karo in Nebi Maxamed lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, in loo noqdo sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahay baa sheegay, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Faqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Sayuriikum waa ficil mudaaric, maaha mar keliya maaha. Ilaahay aayaadkiisa wuu ini tusini doonaa. Ilaa goorma? Ilaa saacadda qiyaamadu ay ka imanayso. Qur-aanku inuu xaq yahay oo waxyiga uu Nebi Maxamed uu sheegaya uu dhab yahay, waaqicaad soo taaban soo taabsiin doona baa Ilaahay ku yidhi. Hadday caafimaad noqotona isagaa lagaga dayan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday jiif noqotona isagaa lagu dayani doonaa. Hadday maaragtaanay hadday noqoto tarbiyadda ubadkana, cid ka dhaqan fiican Nebi Maxamed oo qaabka ilma loo tarbiyadeeya laga baran kara Nebi Maxamed adduunkama soo marin. Nabigeenna inaan ku dayanno maxaa inoo diidan markaas? Inay dhallinyaradeennu ay rasuulkeenna u ekaadaan, dharkiisa qaataan. Waxaad samayn waa inaad eegtaa shareecaddu waxaan maxay ka qabtaa. Dhar baad iibsan, dharkan diintu ma ogoshahay? Timaad xiiran, diintu ma ogoshahay? Caroos baad leedahay, sidan diintu in la sameey ma ogoshahay? War wixii macsiyo lagu dhiso oo dhan uu dumaa, horu uu dumaa. Wixii taaco lagu dhiso dhan Ilaahay uu barakeeyaa. Nin qaadiya oo qaadiyadeenna ka mid a ayaan habeen aroosaan ku kulannay baan weydiiyo, waxaan ku yidhi caqdi Sanadkii imisaad qaadigaaga timaadoo samaysa? 370, 390 meher baa dhaca buu yidhi. Markaas maasha Allah, mujtamac wuu biiraya. Wuxuu yidhi 280 way isfuran buu yidhi. Maxaa hadha balsheed? Yani 100 reer uunbaa laga yaabaa inay istaagaan, inta badan oo dhan way dumaanoo waa la furaa. Maxaa lagu furay? Reeru ku baaba'aya waa macsiyada. Macaasidu mujtamaca way dumisaa. Macaasidu qofka bini aadamka noloshiisa barakada ka qaadaa. Macaasidu reerka way dumisaa. Macaasidu qofka cimrigiisa barakada ka qaadaa. Macaasidu dhaqaalaha barakada ka qaadaa. Macaasidu xataa dowladda taya ma yeelata haddee dowladdu macsiyada ka shaqayso. Barakaddaa Ilahay dowladda ka siibaa. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah ayaa lagu yidhi, qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu wacan, bal noo sheeg. Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress iyo maaragtaani dhibaato u mar walba ay haysato, maxaa ugu wacan baa lagu yidhi. Wuxuu macaasidiisaa badane, ha toobadkeena buu yidhi. Maxaa badan? Macaasida. Haddaad aragto mid baa maalin mid ku lahaa, nin stress baa hayee, wadaadkaa bal hayga soo duceeya, ii sheeg. Waa midaan qaraabanoo dhulka gaalada u qaxay. Markaasaan ku uhi, xanuunkaa muslimka kuma dhici jirine, gaalada unbuu ku dhacaaye, khadkii gaaladaad gashee ka soo bax baan ku yidhi, oo Ilaahay u soo noqo, toobadkeena. Maslagii baad martay gaaladu ay marayeen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qalaq haddaad aragto ummad qalaq ku jirta mar walba, cabsi, colaad, xumaan, faqri, qaxooti, qabyaalad, haddaad aragto ummad xaggaa ugu socota, ummaddaas Ilaahay ha u soo noqoto, ha toobad keenta bay culimmadu leedahay, oo dembiga ha ka toobad keento, oo Ilaahay han u soo noqono. Ilaahay wuxuuna leeyahay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Marka kollay hadalku wuu badan yahay, caawo dhan waa hadli karaynaa, laakiin hadal waxaa ugu faa'iido badan in yar oo la qaato oo lagu dhaqmo. Waa meesha innakii asxaabtii Nebi Maxamed aan ku kala tagnay weeyaan. Zamankii asxaabtu adduunyada ay joogeen, ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa fara badnaa. Ka hadalku ma badnayn, laakiin ku dhaqanka shareecaddaa badnaa iyaga. Zamankeennan maanta innaka ka hadalku waa badan yahay, waa la dubay wax walba. Ilaahay annagana naguma qabto, aamiin dhahada. Laakiin ku dhaqanka diinta inagu yaray. Inaan diinta ku dhaqanna ma doonaysaan? Ha dhahda. Laba shay baan idiin sheegay. Inaan diinta ku dhaqanna bay culimmadu leeyihiin laba shay baa u sababa. Kow, marka hore waa inaad leedahay iimaan kaamila, waa inaad leedahay. Haddaad halkan Alla ka cabsi uu ka buuxo oo cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ku weyn tahay, walow dadka agagaarkaaga ku nool Ilaahay ha caasiyaan, adiga inaad Ilaahay caasida kaama suuroobayso. Maxaa macaasida adiga kaa joojinaya? Fareemkaagii baa shaqaynayo, iimaankaagii baa ku qabanaya adiga. Gaariga maxaa qabta? Bariigga soo maa? Hadduu gaarigu bilaa bariig yahay ka waran, meel walba uu jeedo. Iimaanku waa waxa qofka qabta weeyaan. Alla ka cabsigu waa waxa macaasida kaa joojiya weeyaan. Iimaan haddaad leedahay, inaad Ilaahay amarkiisa qaadataa oo dhaqankii nabigeenna udgoona calayhi salaatu wasalaam aad 24-ka saaca aad ku dhaqantaa, way ku dhib yaraan. Ta labaadna waa maxay ee kuu sahlaysa inaad diin aad ku dhaqantaa? Waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo xagga diinta danaynaya. Mujtamaca maanta ma haysanaa? Uu yar yahay, way adag tahay si lagu helo mujtamacaas. Iska daa dhulkeenne, bilaad alcarab baana laga helay. Waddannadii risaaladu ay nooga timiday ayaa laga yaabaa inay qaarkood innakay naga fasaad badan yihiin. Way adag tahay, laakiin mujtamac wanaagsan, shaqo waxaan Ilaahayna siiyey mujtamaca badilaysa waa maxay? Waa dadka in khayrka loogu yeedho iyo dadka in diintooda la baro. Alcilmu waddacwa bay culimmadu leeyihiin. Alcilmu, labadaas haddaan ka shaqayno oo culammaduna ay masaajidda intay noo fadhiistaan Ay dadka cilmiga baraan oo dadka sunnada nebiga baraan oo 24-ka saaca ay hadlaan, ay qayliyaan. Maxaa yeelay haddaad qaylada cid unbaa kuu soo joogsan, haddaad aamustana waa lagaa kala dareeri. Qayladu inankeena badbaadinaysaa. Aydu dabeecaddoodu habeenka waa inay ciyaan, xooluhuna habeenka way xeroodaan oo way seexdaan. Aydii baa isku timidoo waxay yidhaahdeen, adhigii, riyihii, lo'dii, geelii waa kan soo wada xerooda la seexanaye, maxaa annaga habeenkii qaylo una baday, iska seexda. Way seexdeen. Ila go'aan baa la soo saaray, moogtahay, qaraar majliski wuxuu ka soo baxay majlis alkilaab, ha la seexdo. Waa mithaal, dhegaysta, masalada waxbaa lagu fahmaa. Tuugtii baa ogaatay baryahanba aydii wax sheegi jirtay inay seexatay. Ila aygu salaada fajar buu seexdaa isagu. Tuugtii baa markaa magaaladii u dhacday, nin walba aqalkuu ku hagaagay wax ka soo helay. Bannaankii markay ula baxeen ay yidhahdeen, war Ilaahay khayr, aydii baaba Ilaahay naga seexiye, nin walba bal waxaad heshay bal badka soo dhig. Mid walba wuxuu hayay buu soo saaray, mid lacag keen, mid dahab keen, mid baa yidhi, anu reer masaakiina ayaan darradayda ayaa igu dhacdo, waxaan ka soo kaxaystay orgac yar baan ka wataa, orgac yar. Hadda orgac mayna waa ay, ay madow baa kiishka ugu jira oo la yidhi ha hadlin dee, ila shuuraa dhacdee. Markuu daboolkii ka furu kiishkii ka sii daayo waaba ay. Markaasuu yidhi, waan tacab ka saaray, war weyba neef baan moodayo aydii igu noqday. Lugya gacan buu ka jebiyey. Aygii oo lugya gacan jaban baa aydii u yimid oo ku yidhi, go'aankii habeenka dhaweyta la gaadhay la ahaa ha la aamuso, waa lagu jabay oo innakiibaa ku jabnay oo ummaddiibaa ku jabtay, ha laga noqdo buuri. Markaas maxaa looga noqon, waa la go'aamiye, soco. Markaasuu yidhi, qaylada habeenkii aan qayliyeynay annakana dan baynu ahayd, ummaddana dan bay u ahayd buu yidhi. Runtii mise beentii? Haddaan qayli lahayn weeyaan dadka lama dhaceen, waan sheegayna tuugta. Haddaan qayli lahaa aniguna, war meesha ay baa jiifaa la odhan lahayo layguma soo weecdeenba buu yidhi. Waxaan ka wadaa mithaalka culammadu uma qalmaan, laakiin qayladaan u soo qaatay, hadday culammaduna ay hadlaan oo ay hadlaan oo dadka ay wax baraan oo dadka intay u fadhiistaan lilaahinimo Ilaahay dartii wax u baraan, mujtamaca kalena ay dacwadda ka shaqeeyaan ee diinta u baxaan oon ummadda u kacna hagaaggeega, in uunbaa Ilaahay gacanteena ku soo badbaadin doonaa. 10 sano ka hor halka maanta aan joogno miyaan joogno? May. Waayo ummadda waan dhex socdaa, anigu waan dhex soconnaa, isbeddel uu jiraa, laakiin kaan doonayna maaha weli. Marka dee nin walbaba insha Allah dadaalkaa diinta inta kaaga soo hagaagta inaad qaybtaada ka qaadato diyaar ma u tahay? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, si fiican u dhahada. Ayib.